Maanta waxaa halkan xafiiska noogu yimi European delegate ka socda oo halkan noogu yimi, Europeanka qolooyinkii deeqbixiyaasha ahaa ee ka qayb qaadan jiray doorashooyinka. Laba qodob baanu ka wada hadalnay: doorashada baarlamaanka iyo deegaanka ee aanu doonayno inay dhacdo 2019ka dabayaaqadiisa. Sidii ay waxaanay ka shaqaynayeen, sidii ay halkaanu taagannahay annaguna weydiiyeen inay doorashadii dhacdo, tiina waanu uga jawaabnay. Mowqifkayagii ahaa inay doorashadu aanay dhaafin 2019kaanu u sheegnay. Qodob labaadna way nagala hadleen oo kaa doorashada dhaafsiisan, oo arrimaha geeska iyo isbedelada ka dhacay dalalka jaarkaa, xidhiidhada aanu leenahay sida Jabuuti oo walaalaheena, Etoobiya, intaaba waanu ka wada hadalnay. Mowqifkaanu ka taagannahayna waanu u sheegnay inuu xiriirkayagu wanaagsanaado. Qodobadaan ka wada hadalnay kuwaasaa ka mid ahaa.